Carruurtii waxay gudaha u galeen gurigii Dhagdheer, iyagoo aad uga naxsanaa, aadna uga baqayay inay ku timaado. Waxay dhex socdaanba gurigii Dhagdheer, kaas oo ahaa guri aad u madow, aadna u qarmoon. Waxay dul tageen sanduuq aad u weyn oo uu ka soo baxayo ur qarmoon. Carruurtii aad ayay u naxeen, waxayna bilaabeen inay furaan sanduuqa aadka u weyn oo hortooda yaalla. Waxay bilaabeen furitaankii sanduuqa iyagoo adeegsanayay tabartooda meesha ugu dambaysay. Si kadis ah waxay arkeen markii ay fureen sanduuqii hilib iyo lafo dad oo aad u fara badan. Carruurtii waxaa ku dhacday cabsi iyo walwal fara badan, taas oo keentay inay carruurtii iyagoo aad u ordaya ay ka soo carareen gurigii. Waxay orod ku soo galeen gurigoodii oo ay u yimaadeen labadoodii waalid, ayna u sheegeen waxay soo arkeen. Carruurtii yaryaraa waalidkoodii aad uma aysan rumaysan hadalkooda, waxayna go'aansadeen inay soo raacaan oo ay indhahooda ku soo arkaan waxay soo arkeen. Way soo tageen waalidkii iyo carruurtoodiiba, waxay soo galeen gurigii Dhagdheer oo weli aysan ku soo laaban.